Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada macmiil. Maanta waxaan leynaa baloodhkan 8 by 60-ga, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Boqol Jire. Maasha Allah tabaaraka Allah. Baskii baan kasii fogeyn. Waa meel aad u dhisantay ood arkaysaan, insha Allahu tacaala. Waa idinka arkaya, meeshan waa meeshan dhisantay. Masaajidadii bay leedahay, madrasadii, wax walba way leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Masaajidka aad arkaysaan waa masaajidka Abaweyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariishka ayaa laga tallaabayaa. Macmiil sharafta leh, nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Baloodhkan waxaa la siinayaa 27,000, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan kalena waa la iibinayaa, isagana kaarikoonaha ah waxaa la siinayaa, maxaan ku idhahaa, 35. Kanina waxaa ku idhahaa 27,000. Aad bay u kala jaban yihiin. Marka labada baloodh waa la iibinaya, hadba midkaa doonta, insha Allah taala. Kan 35-ka ah iyo, maxaan ku idhahaa, kan 27-ka ah ee xagga 24-ka ah, sideed kaas waddadiisu waa tan, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, baloodhkan ka faa'iidaysa, xaafadda Boqol Jiro ku yaalla, waa dhex 18 iyo 24 mitira, waana.